Jawaabtii ay shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland dhagahoodu ay dhowraayeen ee ay sugaayeen ayaa ugu dambeyn uu bixiyey madaxweynaha dalka taladiisa ayaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Wax la yaab leh wax lagu qoslana ah ee warkii ku jiray warbaahinta ee ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya ee isagoo maamuli kari la Xamar, haddana warka ah inuu ku baayactamayo dekedda Berbera iyo madaarka Berbera ku qoray waraaq uu qoray madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo madaxweynaha Maraykanka iyo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan iyo dunida oo dhanba, Somaliland dalkeedana iyadaa ka talisa, baddeedana iyadaa ka talisa, cirkeedana iyadaa ka talisa. Somaliland waa dal madax bannaan, dowladaha mustaqbalkana ka mida insha Allahu. Somaliland waxay u aragtaa hadalkaa ka soo yeedhay hogaamiyaha aan ku fillayn nabadgelyada Xamar ee haddana sheeganaya Berbera inuu yahay hadal dhaawici kara nabadda gobolka, xasiloonida gobolka. Waxaanu ka digaynaa arrintaasi inay tahay arrin lagu habaabinayo beesha caalamka, oo beesha caalamka laftigoodu iyagoo og arrintaas ay kaba jawaabeen inaanay ka talin Muqdisho, iska daayo meelo kale ay sheegtaan Berbera maanta. Somaliland waa dal madax bannaan oo sida la og yahay taariikhdu aan mugdi ku jirin gobonnimadiisa ka qaatay dowladda Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, mar labaadna la soo noqday madax bannaanidiisa 18-ka May 1991-kii.
Haddaba isla madaxweynuhu jawaabtaasi uu bixiyey waa wax kasta oon ogsoonayn, amba jawaabtaasi amba hadalkaasi uu madaxweynuhu sheegay waa hadal aynu hore u ogsoonayn, adduunka dadka ku noolna sidoo kale ay hore u ogsoonaayeen inuusan ka talinin isla Xasan Sheekh isla dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Balse jawaabtani aan waxaan odhan karaa waxa muhiim ay tahay in si farsamaysan oo hoose loola hadlo oo maanta dalyowgaasi diyaarka u ah inay Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsadaan lagaga bedesho wax iyaga manfacaad u ah, innagana manfacaad inoo ah dal iyo dadba. Taasi oo keliyata ayaa innaga inoo banaan. Laakiinse tani haddii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayagu ay tabayeen inuu madaxweynihii ay ku tirinayeen isla Cabdiraxmaan Ciro inuu xaggaasi uu janjeero iyo xukuumaddiisuba, tani ayaa waxaan odhan karaa waa uu iskaga maydhaya. Sidoo kalena shacabka waxa uu tusinaya inuusan marnaba wada shaqayn aysan raggaasi aysan ka dhexayn, wax kasta ku tilmaamaana uusan ka aamusi doonin isaga iyo xukuumaddiisa uu talada uu hayaabaa. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna budka kula tuntay isla wasiirka halkaa kasoo hadlay dowladda Majertenia, odhan maayo anigu waa maamul goboleed, oo isaguna foostadii ahayd Al-Shabaab ee ay riixayeen ilamaa iyo qiyaamihii. Anugu taa waa ku daalay oo wax laga hadlaba ma ahaba, oo wax allaala wax dhexdooda ka jira markasta dhibaata dhexdooda ka jirto ayay islaadaan ku qaboojiya oo halkani kaniin xumad jabin ah ay usoo raadsadaanba magaca Somaliland. Marka isaguna jawaab waafiya ayuu siiyey. Sidoo kalena Siciidanay ayuu ku tilmaamay in uu soo weydiiyo amba uu soo ogaado wuxuu Siciidanay ahaa iyo ururku ka tirsanaa, ururdiimeedku ka tirsanaa iyo Al-Shabaab tani inuu isagu uu dhow yahayba mabuu ogsoonayne, ayuu wasiirka warfaafintuna uu u sheegay.
Somaliland iyo Shabaab, Shabaab meelay Somaliland ka gasho male, Daacish Somaliland meelay ka gasho male, budhcadbadeedu meelay Somaliland ka gasho male. Yani cilada kugu taal ama aad adigu taqaanaa haddaad u qaadato in dadka kale yaqaano, anaguma naqaan. Madaxweynahaaga Saciid Cabdilaahi Deni, wasiir, inaad adigu kula socotay ma aqaan, inuu gadaalkaa soo qaatay ma aqaan, xagguu ka yimid, siduu kusoo galay siyaasadda, yaa soo saaray, yaa maalgeliyey, ururku ka tirsanaa, urur diimeedkii ka tirsanaa ma taqaanaa? Maxaa ka dhexeeya ururku ka tirsanaa ee Shabaabta madaxweynaha? Somaliland budhcadbadeed way ka nabad gashay, oo Daacish way ka nabad gashay, oo Shabaab way ka nabad gashay, oo khilaafka siyaasiga ee Soomaalida ragaadiyey way ka nabad gashay. Madaxweynaha kasta oo dalka taladiisa haya, ninka la tartamaya maalintay taladaa ay ku kala guulaystaan, cadaawad kasta iyo hadallo kastoo adagoo la isweydaarsanayay shalay markii ololaha lagu jiray, marka natiijada lagu dhawaaqo xalay dhalay baa laga dhigaa, gacmaha isqabsadaan. Halka idinku aad tiknikada isku qaadataan, madaxweynihii kan ka horreeyey ka kale tiknik uu qaadanaya. Puntland maamul goboleedkan la Soomaaliya ka tirsan baa wuxuu aad ugu celcelinayeen Somaliland argagixisada ayaa ka timaada, Somaliland Shabaabta xidhiidh leeyihiin. Horta waxaan xasuusinayaa wasiirka yare reer Puntland, Somaliland iyo Shabaab meelay Somaliland ka gasho male, Daacish Somaliland meelay ka gasha male, budhcadbadeedu meelay Somaliland ka gasha male. Yani cilada kugu taal ama aad adigu taqaanaa haddaad u qaadato in dadka kale yaqaano, anaguma naqaan. Madaxweynahaaga Siciid Cabdilaahi Deni, wasiir, inaad adigu kula socotay ma aqaan, inuu gadaalkaa soo qaatay ma aqaan. Xagguu ka yimid? Siduu kusoo galay siyaasadda? Yaa soo saaray? Yaa maalgeliyey? Ururku ka tirsanaa, urur diimeedkii ka tirsanaa ma taqaanaa? Maxaa ka dhexeeya ururku ka tirsanaa ee Shabaabta madaxweynahaaga? Dee waxbaa kugu yaalla ee waxaa kugu yaal hanala soo doonan. Budhcadbadeedda hal case lama hayo oo biyaha Somaliland ka dhacay oo budhcadbadeeda. Budhcadbadeedana ma heshiis baan lahayn. Yani wax caqligu dhaamaa jira, ma ogtahay? Biyaha Somaliland kamay dhicin hal single case oo marka biyaha Somaliland ku jira budhcadbadeed ay afduubtay muu jira. Taariikhda bini aadamka intii la yaqaanayna, dhowrkii sane ee u dhexaysay 2012 ilaa 2020kii soo gaadhsiiyey, budhcadbadeedii ugu badnayd baa ka dilaacday biyaha Soomaalida. Waana la ogaa wax xidhiirkii ka dhexeeyey madax furashada iyo madaxtooyada Puntland. Marka anagu mashruuc kama dhigno Shabaabta, mashruuc lama lihin, budhcadbadeedda mashruuc lama lihin, Daacishta mashruuc lama lihin. Halka kan dowlad baan doonaynaa, inaan dowlad noqono shacban wa xukuuman, taasaa naga go-an oo aanu xaqiijinayno. Amniga iyagan haddaad la yaaban tahay siduu ku sugan yahay, dadkaygu waa wada boliis, waa wada sirdoon, waa wada diblomaasiyiin, qof waliba sidiisu volunteer qarankan ugu shaqeeya. Kaysaska argagixisee Somaliland soo maray, kii 2005tii qoladii doonaysa inay doorashadii baarlamaanka iyo waqtigaa la qabanayay wakiilada inay qarxiyaan, ninkii fashiliyey xamaalkii u qaaday sanaaduuqda siteen buu ahaa oo yidhi: "War wax culus baan u qaaday nimankaa, halkaa bal boliiskaa gaadho." Dadka yagaa wada boliisa, shacabi iyo xukuumad waxaan isugu duubannahay inaan dowlad noqono. Inaan lacag urursanno ma doonayno, inaan mashruuc ku shaqaysano ma doonayno. Waa la yaqaanaa Soomaaliya inaan Shabaab laga saari karin, ay mashruuc tahay. Soomaaliya Shabaabta ka dagaalamaysa, Puntland ka dagaalamaysa, waa mashruuc. Marka mashaariicdiina anagu qeyb kama nihin, dal idinka madax bannaanoo halkaa maray ayaanu nahay. Waxaan ku sheegayaa waxay ahayd inaad ka fikirto Somaliland budhcadbadeedu way ka nabad gashay, oo Daacish way ka nabad gashay, oo Shabaab way ka nabad gashay, oo khilaafka siyaasiga ee Soomaalida ragaadiye way ka nabad gashay. Madaxweynaha kasta oo dalka taladiisa haya, ninka la tartamaya maalintay taladaa ay ku kala guulaystaan, cadaawad kasta iyo hadallo kastoo adagoo la isweydaarsanayay shalay markii ololaha lagu jiray, marka natiijada lagu dhawaaqo xalay dhalay baa laga dhigaa, gacmaha isqabsadaan. Halka idinku aad tiknikada isku qaadataan, madaxweynihii kan ka horreeyey ka kale tiknik uu qaadanaya. Marka inaad waxay ahayd inaad hanayso arladan Somaliland waa baladul maxfuuda, Ilahay baa noo xifdiyey oo nagu mahadnaqaynaa oo noo siyaadinaya. Dee Shabaab baa laga xifdiyey, Shiicaa laga xifdiyey, Daacish baa laga xifdiyey, budhcadbadeed baa laga xifdiyey, isku dhac iyo qalalaasaa laga xifdiyey. Waa dalkaa koraya, waa dalkaa adduunyada oo dhan isagoo maanta resourcekiisu yar yahay oo dal aqoonsaday dunida aanu ka jirin isku tashada ee wixiisa yar farsamaysanaya, haddana nabadgelyada maanta Somaliland ka jirtaa dunida dalalka ugu waaweyn aanay ka jirin. Kam min saqiirin laaxidatu alcinaayatu min Allahi faxtaajat ilayhi akaabiru baa la yidhi. Dee waxa Ilaahay bixiyaanad garanayn, wasiire, waxaad u qaadataa inuu Ilaahayna siiyey deeqdan. Waxbaa noo yaalla. Markaa annaga haddaanu dowlad saa ku noqono Somaliland, cadaawadda intaa leeyaad muujinaysaan caloolxumayd kuma hayno. Dad qaldan oo wareersan oo kala garan la wada dhalashadii iyo wixii naga dhexiyey, wixii aan noo kala qabsomaan baanu anagu idiin arkaynaa. Haddaanu dowlad noqono shidaydu ku noqon mayno. Qorshaa noo yaalla, idinkaan dowladnimadiina wax ka qaban doonaa oon ka dhisi doonaa oon dib u heshiisiintiina ka shaqayn doonaa oon caddayn doonaa Gaalkacyo inaanay u baahnayn laba dowladood iyo laba calan iyo laba dastuur iyo laba ciidane, ay magaalo tahay Soomaaliya ku taallo inay hal dowlad ka talisa u baahantay. Marka baylahdaada ay muuqatay in wax ka qabtay, cadaawad kuma hayo.
Halkaa igu qabo. Midda ugu weyn ee loo dan leeyahay waxaan aqoonsi iyo waxyaabahaasoo dhan marka laga yimaado waa midda ah in dhexdeena laga shaqaynayo in innaga isku dhacu ka yimaado ummadda. Marka dhexdooda laysku dilo, iyagu ay isdilaan, ayaaba wax kastaaba laga dhex samaysan karaa. Maanta iyagu dulmigaasi ay dhexdooda ka galeen ay ilamaa iyo 1960kii iyo wixii ka dambeeyeyba ay iska galayeen ayaa maanta ay caanihiisii ay jaqayaan oo ay maalayaan. Waana sababta ay amnigooda ay uga adkaan waayeen, sababtoo ah kooda madaxda iyo ka shacabka ahiba dhammaantoodba waa wada madax jabiyayaal, waa wada Arsenal, dhammaantoodba mashruuc ayaa ay ka dhigtaan isla waxani la yidhaahdo Al-Shabaab. Waana sababta uu ninka reer Sheekh Isxaaq ee halkaa hadduu ku biiro uu noqdo qolyahaasi laafduubtay uu noocadaasi noqdo, waa sababta uga saameyn bato isla kuwa kale ee Hawiyaha ah, ee Daaroodka, ee Digliya Midhifle, ee Raxanweynle, Ee jinow jamba leh waa sababta uu isagu uga saameyn bato, sababtoo ah wuxuu ka yimid guri nadiif ah. Sababtaasaana keenaysa inuu isagu uu ka saameyn bato guri isagu dee iska dhiiqaysnaa marka horeba, oo aabihii wasay, oo marka horeba isagu ahaa meel musqul oo kale ah amba suuli kolba saa u taqaano noocadaasi ahaa. Nin ku noolaa iyo nin ku noolaa carshi isku mid maahan, isku saameynna maahan. Marka ninka reer Sheekh Isxaaq iyo ninka kale ee qabiilku doonaa kasoo jeeda, Soomaalida qabiilkeeda kale kasoo jeeda, labadaasi ayay kala yihiin. Ninka reer Sheekh Isxaaq waa nin maradiisu marka hore caddeed oo carshi ku noolaa, ka kalena waa mid isagu bullaacad ku noolaa oo bullaacad dabibda wal horeba iska dugsanayay. Saameyntuna midaasi ayaabaa keenta ayaa la odhan karaa 100%. Midda ugu weyn aan usoo laabto ay ah mar walba wadajirkeenna aan ka shaqayno, waxaynu isku hayno dhexdeenna habeen xalay dhalay ha laga noqdo. Sida wasiirku uu sheegay uu ku faanayo maanta, faankaasi waxaa wasiirkeenaasi u keenay waa bulshadeenna. Bulshada reer Somaliland ayaana dowlad ah, ma ahan dowladdu iyadu keliya ta inay shaqayso, bulshadu haddaysan iyadu ayna la shaqaynayn. Markaa shacabka reer Somaliland 100% waan ku bogaadinayaa, hadday yihiin hooyooyin iyo hadday yihiin aabayaal iyo hadday yihiin awoowayaal iyo hadday yihiin dhalinyaraba, dhammaantiin buu idinku bogaadinayaa inaad dalkeenna aan ka wada shaqaysaan sidii aad u horumarin lahaydeen iyo nabadiisa iyo xasiloonadiisa. Midaasi ayaan mar labaad ima saddexaad ba idinku bogaadinaya, leeyahay, idinkuna sii xoojinayaa, mar walba ka shaqeeya xasiloonida dalkeena. Waxaa la idhaahdo Soomaali iyo Soomaali iyo waxaana yaa lagaa maqal adeero gacday. Soomaalinimadu mar hore ayay dhimatay. Wasalaamu calaykum.